Nacaysidna ood ka naxaysidna ood aad madax haysatidna, Ilaahay beritol wuxuu kaaga dhigaa wax khayr badan. Anigu taabaan aaminsanahay, anigu taabaan aaminsanahay. Tani maanta inta u badan dadkayga iyo dalkayga iyo ummaddayda iyo raggan ka soo jeedo iyo ummaddan maaragtay aan la dhashay ka naxisay, waxaad ogaatiin in uu khayr noogu jiro. Sababtoo ah khayrka noogu jiro waxa weeyaan, ummadda Jabuuti markaad aragtiin, reer Jabuutiyow, ummadda Jabuuti markaad aragtiin, waxa weeyaan waxaa nagu habsaday cadaalad daro, dhibaato, maskax jebis dhinac walba. Macnaatu waa lana daboolay, waa la na daboolay oo dabool baa lanagu madaxa lanaga saaray. Oo daboolkaas waayo yaa madaxa naga saaray? Kow, Khayra Cadde. Kow. Labo, taliska Jabuuti ee uu Ismaaciil Cudur Geele Cumar Geele uu madaxda ka yahay. Labo. Saddex, ummadaha deegaanka na garab jooga. Ha iloobina, Etoobiya qayb libaax bay kaga jirtaa ummadda Jabuuti gumaysiga lagu hayo iyo baabi'iisa, qayb libaax bay kaga jirtaa. Talis kasta soo qaada, from Mengistu Haile Mariam, calanka markaan qaadanay, Meles Zenawi, kadib madaragtay Desalegn, kadib madaragtay Abiy Axmed, ilaa iyo caawadaas. Ha qayb libaax bay ka qaatay. Inay isbedelayso beritole Ilaahay baa og, laakiin qayb libaax bay ka qaatay. Ayoo kale bilowgii kale markay Eritrea Jabuuti isku fiicnaayeen, imanka maaha, lakin waxbaba nooma qabato. Waxaa kaloo Eritrea qayb libaax bay ka qaatay Isaias Afwerki in madaragtay ummaddeeda la cadaadiyo. Mid baa jirta, dowladda Eritrea maxay nagu cadaadinaysaa? Maxay madaragtay ay noo gacan siin weyday? Sababtoo ah way og tahay qabiilka dhulka ugu badan haysta Jabuuti waa Canfar, waa Canfar. Dee Canfarna saddexda geesba, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, qof jecel ma jiro. Saddexduba way necab yihiin. Afkay u qoslaan, madaxay u salaaxaan, awrkii lagu kaxsanaya ka dhigtaan, laakiin way necab yihiin. Wax jecel oo talisyaashaas ilaa iyo maanta Canfar horta ma jirto. Waxaan nahay Kuridka Geeska Afrika. Kurdiinta sida loo necab yahay Somaliland ee saddexda dowladoodba ay la dagaaltamayaan iyo tacabka ay ku jiraan iyo qoriga ay qaateen iyo halganka halkay maanta ka wadaan, annaku saabanay. Laakiinse annaku weli maan helin dowlad iyo dal iyo dad na gacan siiya, na gacan qabta oo na garab joogsada. Haddaan qoriga qaadan lahayn, qoriga waan qaadanay oo waan haysanaa, laakiin naguma filno inaan saddexda dowladoodba inaan iska celinno. Waa mid, naguma filno inaan saddexda dowladoodba inaan iska celinno. Waana mid wada waan saddexduba ruwaayad bay noo ciyaaraan oo ummaddii aan ka dhalanay yaan la kala iibsaday oo la kala qaybiyey oo la kala baabi'iyey. Horta reality horta waa kaas. Yaa kaloo ku jira gacansiinta madaragtay taliskan Jabuuti ee ummadda ku absaday ee dhabarka ka jebiyey? Yaa kaloo ku gacan jira? Dee Soomaali baa ku jirta. Ha, Soomaali yaa ku jirta. Waxaa ku jirta Somaliland baa ku jirta taliskeedii oo weli iyadu inay xoroobay doonaysaa, iyadu cadaalad bay rabtaa, laakiin inay ummadda Jabuuti inay cadaalad hesho, ay xoroobaan, dee ma jirto. See doonaysa inuu Ilaahay ku jeclaado dulmiga intaa la eg? Taliska Jabuuti ay gacan ku siinayaan, ay gacan maaragtay kula jiraan oo la qaraabanayaan si ummadda Jabuuti dhabarka looga jebiyo. Runta markaan ka hadalno, runta markaan ka hadalno, okay. Marka sidaa daraaddeed, adigu markaad xornimo doonaysid, adigu markaad cadaalad doonaysid, waa inaad walaalkaaga kale aad arkaysid inuu keliya talis ama gumaysi uu ku baabi'inayo, dee waa inaad garab joogsataa, waa inaad wax la qabataa. Qasab maaha inaad bannaanka u soo baxdid, laakiin wax aad la qaban kartid hoosaan waa inaad maarata aad la qabataa, si madaragtay beritoole markay xoroobaan iyakuna ay kuu gacan siiyaan. Horta waa taas. Jaarkayagii Ilaahay taabuu maaragtay nagu saliday inay Somaliland oy annaka ummadda reer Jabuuti ay cadowgii taliskii ay la saftaan. Waan malqaynaa, waan malqayaa madaragtay beryahan waan ka cadhaysannahay, waa kani kale, waa kani kale, laakiin taliska Jabuuti wuxuu la hadhaya ma jiro. Ilaahay jabhaduu sameeyey, Ilaahay ciidan buu sameeyey oo ku dhowaad 5,000 ilaa 10,000 gaadhaya oo diyaara oo beritoole soo weeraraya qaybta Salal iyo maaragtay Awdal leeraa, waa diyaar. Inta kalena hub iyo lacag lagu siiya halkaa iyo SSC da la sheego ee Laascaanood iyo dhinaca kale maaragtay ka xigta maaragtay Qardho, kadibna maaragtay la gubo. Laakiin gubitaanka uu gubaayo taliska Jabuuti maxay ka dhigan tahay? Soomaalidan uu leeyahay maaragtay Soomaali baan jecelay, Soomaali baan isku keenaya, Soomaali mataaba bal horta orgiga ka weyn waa been. Caawa nin kala dhigdhigaya waa been, sababtoo waxa weeyaan qorshooyin kaluu iska wataa, qorshooyin kale ay wataan raggan taliska ee Jabuuti ka taliyaan. Wax ay Soomaali ka jecel yihiin iyo waxay Soomaali la qabanayaan xaaraan bay ka tahay. Sababtoo adeed taliskii Maxamed Siyaad Barre, Ilahi naxariistee, ragga baabiyadii waayo Jabuuti qayb libaax bay ka qaadatay Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre, Ilahi naxariistee, waa ninkii annaka madaragtay calanka madaragtay noogu dhintay oo dhiiggii noo shubay ummadda Soomaaliyeed ee dhinac walba. Ilaahay markii aan calanka qaadanay milyar iyo milyar soo dhigay Jabuuti, baanka noo sameeyey, arkaysin. Laakiin annaku maxaan ugu bedelnay? Inaan baabi'ino oo aan dilno oon gubno oon maaragtay aan cadow aan jirin aan iskaga dhigno walaal oon maaragtay aan ku baabi'ino. Dhibta iyo dhibaatada ka taagan Soomaali, Siyaad Barre sheekh ma ahayn, malaa'ig mu ahayn, dhibaato wuu galay, dhib wuu sameeyey, wax wuu geystay, waa mid. Laakiin annagu haddaan Jabuuti nahay, inaan Siyaad Barre inaan usoo maskax celin lahayn, inaan ummadda la dhibayo maaragtay la gumaadayo ba la dilayo, inaan maaragtay garab joogsan lahayn oona warniyahow Maxamed Siyaad Barre sidaanaad sameynaysid ma fiicne, ka joogso, ka joogso, oo aan gacanta taagno. Laakiin maan samayn, maan samayne. Waxaan iska dhignay inaan dabka sii hurino. Waa Maxamed Siyaad Barre oo waayeela oo caafimaad ahaan iska liitay, oo haddii la sugo 4-5 sinadood, 4-5 sinadood keliya hatay haddii la sugo, Soomaaliya maanta waktigaa may joogi lahayn. Soomaaliya hore ahaan lahayn, may baabi'i lahayn, may burburi lahayn, ku dhowaad 5 malyuun oo Soomaaliya ma dhiman lahayn. Ilahay u naxariistee. Marka laakiinse qorshaan wadanay, sababtoo ninka Jabuuti jooga waa nin maaragtay dhuuni qaata, waa nin lagu shaqaysto, ay dowlado kale ku shaqaystaan, oo loogu talagalay in uu madaragtay in uu baabi'iyo Soomaaliya. Danta laga leeyna de waan la ka arkayna. Welina qandaraaska ma dhammaan. Hadda qandaraaska Ismaaciil Cumar Geelle uu qaatay, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, ma dhammaan, ma dhammaan. Soomaaliya si fiican i dhegeysta, ummadda Jabuutiye may dhammaan. Marka horta waa kaas dhibta ku wahbsatay ummadda reer Jabuuti, horta waa kaa dhibta ku wahbsatay, horta waa kaa. Weli ummadda Jabuuti may helin gacansiin lagu gacan siiyo in dulmigan iyo keliyataliskan gumaysiga ah madow in ummadda lagu caawiyo, laga dulqaado. Dhibtaas wayna haysataa, laakiin mid baa sii jirta, laakiin mid baa sii jirta. Caawa aan igu bishaareynayo, caawa aan igu bishaareynayo, khaladkii ugu weynaa, khaladkii ugu weynaa yuu isagu galay Ismaaciil Cumar Geelle. Khaladkii ugu weynaa yuu Faransiis galay. Ina arrinta qayb buu kaga jiraa libaax doorashada uu ninkan ku soo baxay. Waa midoo Itoobiyana ciyaartii ciyaarta waxay ahayd in waan sii jeesanayaa, sababtoo Etoobiya ma jecleen inuu ninkan Canfareed inuu soo baxo, raalli kamayn. Etoobiya waxay la socotay Raila Odinga, Kenya la socotay, Kenya la jirtay, oo Ismaaciil riwaayadoodii isla yaqaaneen. Abiye isagu riwaayad bay wada ciyaaraan, moogta riwaayad bay ciyaaraan oo maaragtay sidii madaragtay ay labaduba iskugu kala horori lahaayeen iyo wada ciyaaraan, laakiin way isku qoslaan, way isdhukadaan, hoostana way iska dilaan, laakiin mid bay heshiis ku yihiin oo lama huraana. Canfarigu dhinac walba inuu soo baxo lama doonayo. Canfarigu waa cadow maskaxdooda iyo fikirkooda.
Waan u qoslaynaa, madaxaan u salaaxaynaa. Tuugin kale iyo khaayimiin kaloo Canfareed oo diin iyo miladoodu ay lacag tahay yaan meesha dhiganaynaa. Gobolka Canfareed, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Jabuuti, waan ku shaqaysana. Laakiin ummadda Canfareed meel ay ka soo kacdo iyo meel ay indhaha ku furto waa in loo diidaa. Taas madaxiina geliya, Canfarey, ummadda reer Jabuuti. Waana mid ummadda reer Jabuuti maxay noo geysatay iyadu? Waxba. Laakiin de maxaa jira? Dee taliskii Khayrcadde muxuu u sheegay Xasan Guuleed? Muxuu u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra? Waxaad ogaatiin qabyaaladda, qabyaaladda ha iloobina. Waa viruska aan nii geliya anigu ee nagu taglaalay. Maantana halka haddaad soo gaadheen, dee anaa jeclaaday inaan ininka nigu wareejiyo. Waana midoo Faransiisku meel walba uu joogo Africa, ya had iyo jeerba uma dhiibo mana soo dhowaysto nin u dhashay dalka. Nin u dhashay dalka xaaraan buu ka yahay Faransiisku inuu madax ka dhigo, inuu isgarab taago, xaaraan bay ka tahay. Had iyo jeerba wuxuu dhigtaa ragga madaragtay dhinac walba deegaanka jaarka, dhulalka jaarka, oo waraaqadaha uu siiyo ama waraaqadaha qaatay uu og yahay inuu dalka ninkan uuna ka naxayn, uuna ummadana ka naxayn, uu yahay deegaankaa kale iyo dhulkaa kale, kaabuu meesha dhigtaa. Bal eega madaragtay ninkan Gbagbo leeyahay, maaragtay Ivory Coast madaxweynaha ka ah, de kama iman maaragtay Ivory Coast, uma dhalan. Ninka u dhashay Gbagbo dhabarkay ka jabiyeen ka saareen meesha. Ese Gbagbo maxaa ahayd in isheg muxuu ahaa in madaxweynaha Ivory Coast, in magaciisii baa iga baxay, igu soo celiya, in Ouattara, sorry, Ouattara wuxuu ka yimid Burkina Faso, asal ahaan waa Burkinabe Ouattara, iyo kuwo kaloo badan, hadday noqoto Togo, hadday noqoto maaragtay Burkina Faso. Adugu waxaasoo dhan, taariikhyaashaasoo dhan, had iyo jeerba Faransiisku wuxuu dhigaa nin aan u dhalan dalka. Waatuu Jabuutina uu madaxa u geliyey, uu ku taglaalay. Canfar iyo Ciise kala ilaaliya, kala saara. Waktigan maanta nila hadlaya, saacaddan nila hadlayo, walaalayaal reer Jabuutiyow, maxay ku dhacday in ninka madaragtay kule African Union baan isku keenayaa, African mid ka dhigayaa? Ilaahay baa nagu dhaariya, balarka maxawayaan baa tihiin mise maxaa tihiin? African isku keenayaa, African walaal ka dhigayaa, African kani ka samaynayaa, qurun iyo gudaafadda arka. Walaa Canfarey, walaa Ciisow, walaa Gadabursiyow, walaa Isaaqow, walaa Carabay, bal arka ninka Africa u socda ee aan Jabuuti xaafadda yar inta leeg ee 23,000 ee kilomitr dadka ku dhashay ee walaalka ah ee Ilaahay isbaday ya kala qaybiyey, oy qaarna Cali Sabiix ay ku xidhan yihiin, qaarna maaragta Tajoora ay ku xidhan yihiin iyo Ubukh. Bal Ilahay baa nagu dhaariyay, bal eega iyo riwaayadda uu wado fataal iyo fataaliin kaloo Canfareed hoosta laga soo galay oo inta lacaga loo dhiibtay la yidhi Tajoora hoteela ka dhisa, guryo ka dhisa, kani kala sameeya, business baan wala galaynaa, kadibna Ubuk baan maar kani ka samaynaa, kanaan ka dhisaynaa. Qurunka iyo gudaafadda uu wado Ismaaciil iyo ragga qorshooga u wata wax kale maaha. War Canfar intaan dhex galno oon lacagahan anaku aan ummadda ka qaadanay iyo dalka aan madaragtay aan ku baabi'inno, oon soo galno qaxootigaan ka keenayno Etoobiya iyo qaxootigaan ka keenayno maaragtay Somaliland, aan soo dejinno Tajoora. Iminka xoog baan ku qaadanay Laka Casaal iyo Laka Abeeyo, dhulkaasoo dhan waan soo qaadano. Waxaan nidhi Cartaa xakumaysa. Tajoorana saas leeg, Ubuqna saas leeg. Waa in madaragtay qorshaha aan dhignay iyo statistiigaan samaynay, waa ninka garanaya in Canfarta laga dhigay minority ah, ooba dhici kartaba maaragtay Isaaqa Gadabursi inay waraaqad ahaan ay kaga badan yihiinba. Waa ummadda dalka iskale 80% yaa la doonayaa in waraaqadaha lagaga baabi'iyo. Oo de sidaad arkaysiin 48-kaa sinood inta waraaqada Canfar la siiyo, reerahagaa ka mid a, Tajoora ka mid a, Uqba ka mid a, Dikhil baa ka mid a. Canfar meelay joogto, ya Canfar meelay joogto, sanadkii waxaa dhici karta in la siiyo 5,000 aba 10,000 kaba dhigaba. Waa markaan ugu badiyo 5,000 a 10,000.
From Tajora iyo Ubuq meesha doona noqoto. Inta kale waa bilaa waraaqado, waa Canfartii u dhalatay dalka. Xaggan kalena kumayaal baa laga soo geliyaa bil kaste from Ethiopia, from Somaliland, oo laga dhigaa reer Jabuuti. Wayba dhaaftay sheekadiyo, Afrikaan baa la soo qaaday, marka Carabaa la soo qaadaa oo waraaqadaha la siiyaa oo reer Jabuuti laga dhigaa. Bal halkaabay maraysaa baashu. Marka Ciisow, Ciisow, abtiyow, caawa si fiican ii dhegeysta, madaxiina fura, dhegihiina fura, indhihiina fura. Ha iga horreyna beritoole wiilka aad dhasheen eed abtigoo tihiin runta niimuu sheegin, farta niigumuu taabsan, niima macnayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana caawa soo gaadhay wakhtigaas uu Ilaahay soo gaadhsiiyey oon nila hadlaayo, oon wax nila wadaagayo, oon runta nii sheegayo. Abba igu jeclaada, abba igu naca, ogaada waa badbaadinta qaranka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Ciise. Waa kalgacaylka ay hooyaday igu beertay Cali Sabiix markaan ku soo koray, Ilaahay ha u naxariistee. Waa kalgacaylkaan u qabo maaragtay abtaaladay iyo habeeraday sidii aan ku badbaadin lahaa. Waxaad ogaatiin markaad leedihiin 200 oo Ciisaa yaa lagu gumaaday Garba Ciise, markaad leedihiin Canfar baa tani samaysay, war 200 baad ka hadlaysiin abti, Ilaahay ha u naxariistee. Yaa dilay? Kaba soo qaada Canfar baa dishay. Canfar maxay u dishay? Wax kalumay dilin. Kumayaal Canfar u laayay Ismaaciil oo aad garanaysiin oonad ka hadal ood aamusantihiin. Ma been baan isku sheegnaa mise run? Anaa indhahayga ku arkay 1995-tii markaan aan Canada tagay ee anigu aan qaxootihaan isku dhiibay dowladda Canada ee ogolaatay uu ninka ugu horreeya ee Canada ku fura isku dhiibista maaragtay Jabuuti. Inaa awal reer Jabuuti aba Soomaali aba maaragtay Somaliland ayay isku wala dhiidhiibayeen aba Etoobiya, laakiin weligood iskumay dhiibin maaragtay Jabuuti oo reer Jabuutiya. Anaa albaabka furay, anaana maaragtay July August maruu Xasan Saciid, taliyaha ciidanka nabad sugidda, oon halkan ka salaamayo, oo isaguna aan dhinac aan saaxiiba ka ahayn, ya islaantiisa Ilaahay u naxariistee, ya ay timid Toronto, cajalad bay siday, cajalad Canfarta lagu baabiyey fruudka, halgamayaashii iyo berigii asaaskii fruudka raggii asaasaan ka mid ahaa, raggii asaasay yaan ka mid ahaa. Laakiin cajaladdaas waxaad ka arki lahaadeen oon indhahayga ku arkay ya Canfartioo la gogoynayo, Canfartioo maarata la qarxinayo, Canfartioo maarata helicopterkii oo tuulooyinka maarata Canfareed garanadadee boonka saa loogu turay, carruurtii iyo islaantii ilmihii oo saa u gogo'aya ay cirka u boodayaan. Cajiladdaas yaa keenay? Xasan Siciid Khayre islaantiisa oy kolba xaafado cajaladu duubaysa. Waa la hayaa cajiladdii, way soo baxaysaa beritole, way imanaysaa. Laakiin maxaan kaloo nii sheegayaa? Wasiirkii difaaca, Ilaah naxariistee, ee Gabayo oo meydkii Canfareed ka dul boodboodaya, meydkii Canfareed ka dulboodboodaya, Canfartay dileen oo qooraha laga gooyey. Wax inaan laga qarya maa qurunka iyo gudaafadda aad maaragtay aad qarinaysiin dabacii maaragtay Canfarta qooraha layska gogoya, waa laysgogoya, waa laysdooxa, waxaad qarinayseen marna waan miiska nii soo dhigayaa. Raggii Canfareed ee la dilay dilmadii kuma joogsane, qoodhaha inta laga gooyo, afka inta loo goyo, yaa la sawiraya, laga dulboodboodaya oo harimaadeega lagu ciyaaraya. Yaana sameeyey? Ismaaciil baa amarka dhiibay, ayaana maaragtay gudanayay. Waa wasiirka difaaca muhim Gabayo oo maanta Ilaahay hor jooga, Ilaahay buu hor joogaa, been kama sheegayo, waa la wala garanaya. Yaana samaynayay? Ragga sidaa samaynaya ayay hayeen, intoo badan abtaaladee ba hayeen oo weliba Etoobiya ka yimiday oo magacooga la wada garanayo, ciidanka reer Jabuuti way wada garanayaan. Rooxaanta la sheegayo, rooxaanta la sheegayo waa raggaas, waa raggaas maarata markay dagaalka ku jiraan ay Canfariga maarata isagoo dhaawac maarata ay u gudmanaya ay dilayaan, uu wiilka ofisiyeega ee reer Jabuuti ee asalka ee ciyaalka Jabuuti u kala warniyo ninka ha dilina, maaragtay ciidan baa noo maaragtay ninka waan qabanayna, waan daweynaynaa, waxaan geenaynaa maaragtay xabsigaan geenaynaa. Maya, aabbaha alla was aamus, waryaa, ma Canfarigaad maaragtay aad leedahay daaya, wallahi aniga madaxa aan madaxa kaaga dhufanayna. Rag baa sidaa aniga iga sheekeeyey oo dagaalada ku jiray oo reer Jabuutiya. Markii dambe waan cabsoonnay, waan aamusnayn, waan arkaynay gumaadka ka socda ee Canfarta loo geysanayo, ee Canfarta loo geysanayo. Waa saraakiil dhan oo reer Jabuutiya oo dagaalada ku jiray oo laakiin aan hadli karayn, hadday hadlaan in dhabarka laga tooganayo.
Ismaaciil baan amarka dhiibay, shibtaa loola galay. Marka abti oo dhegayso, markaad 200 ka hadlaysiin, markaad 300 ka hadlaysiin iyo kumayaasha aad arkaysiin ee Cafar loo geystay habeenii maalin, waanad og tihiin. Markaad leedihiin Ciise waa Ciise, ninama caaro dheero, dee Canfartu maaragtay ma dameeraa? Canfartu ma gaalaa? Canfartu maaragtay ma eybaa? Canfarna saasoo kale uu leeyahay Canfar waa Canfar, nina ma caaro dheero. From Eritrea, from Tigray, from Eritrea, from Ethiopia, from Djibouti. Marka arka dulmiga lanii gaadhsiinayo, dulmiga aad maaragtay aad ku gacan siinaysiin, ood ininku tiinna aad maaragtay abti aad bannaanka soo dhigaysiin, ta kalena aad qarinaysiin. War ninka sidaa nii gala waayo, ninkan waxaan abuuray ee sameeya waayo? De waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa raggan gandaha, waa raggan maaragtay ninkan ogaaska ee abtigeeya oon halkan ka salaamayo oon u duceynayo isagana inuu Ilaahay karaamad siiyo, maaragtay uu soo jeesto. Waa nin yar, laakiin waxaan ugu duceynayaa in uu maaragtay dulmiga iyo qurunka iyo gudaafadda uu ku jiro uu Ismaaciil geliyey inuu ka soo noqdo yaan ugu duceynayaa Mustafe, sababto isagu weli waa nin yar, laakiinse weli qaangaadhkiisa inuu Ismaaciil ay iska hor yimaadaan uu miiska ku dhufto Ilaahay ha gaadhsiiyo. Sababto waxa weeyaan Ciise meesha wuu ku baaba'ayaa. Ciise Canfaro ma dhiganayo, laakiin riwaayadda iyo sheekada socota ee ah Ciise waa Soomaali, Ciise anagu Soomaali baan nahay, Ogaadeenow kani kalow, war waxaas dan baa lagugu gaadhaya. Mid baan kuusii sheegaya abti, adigii Ogaadeen beritolo waad arki doontiin inaad maarata qoriga isku qaadan doontiin. Adigii Ogaadeena dheh, wallahi baan ku dhaartay magaca Ilaahay maaha, qorshooyin kalaa socda ood adigii Ogaadeen marka dambe isku soo bixi doontiin ood oran doontiin, "Allah, ma anigii Ogaadeen baa dagaaltamayn oo isdilayna?" Way soo socotaa. Ogowna ninka Ogaadeen maalinta aad dantiisa aad ka soo horjeesatid uu ku arko inaad maaragtay amarkiisa aad diidid, ballan baan kugu qaaday abtiyow inuu qoorta kaa togan doono. Marka Soomaali markaad ka hadlaysiin Ciise waa, war Soomaali halkee joogtaa? Ilahay baan igu dhaariye, Soomaali halkee joogtaa? Magacii Soomaaliya halkuu joogaa? Xagguu ku nool yahay? Ma arkaysin 34 sannadood oo ku dhowaad 5 malyuuna oo Soomaaliya yaa dilay? Ma qof kalaa dilay? Waa Soomaali. Yaa isgooracaya? Waa Soomaali. Yaa isdilaya? Waa Soomaali. Yaa dhul kala qaadanaya? Waa Soomaali. Yaa madaragtay cadowga u yeedhanaya? Waa Soomaali. Marka Soomaalinimada aad sheegaysiin way dhimatay. Soomaalinimada aad sheegaysiin way dhimatee. Ilaahay Soomaali daacada oo nadiifa Ilaahay ha soo celiyo oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed walaal ka dhigaysa. Laakiin maanta Ismaaciil Cumar Geele riwaayadda iyo qorshaha uu wato uu Soomaali ku baabi'inaayo, inaad aad iska qabatiin maahine, inaad madaragtay aad daawatiin oo Ilaahay ninka uu meesha nagu beeray from Ethiopia, from Djibouti, Ilaahay baa nagu dhaariya. Bal nasiibka aad leedihin eega, Ciisow, bal nasiibka aad leedihin eega. Ya Oromo ma haysato, Amxaara ma haysto, Tigre ma haysto, ya Soomaalina maanta ma haysato. Oo maxaya? Dal keli hatay uu Ilaahay ku beeray Canfar iyo Soomaali, Canfar iyo Ciise, oo labadaas xukunka uu Ilaahay u dhiibay Ciise, oo dulmiga iyo qurunka iyo gudaafadda ninka wada uuna Ciise ka hadlayn, oo laleeyahay maarata xeer Ciise. Abti haba yar, munaafiqnimada aad wadiin goormaad ka toosaysiin? Goorma aad kacaysiin ood ninkan